Marka haddaan 12kii bilood oo u dambeysay, oo aad ogtihiin labadii sano hore, runtii guulo waaweyn ayaa la xaqiijiyey. Waxaa la xoreeyey dhulkii ugu badnaa dhulkii ay haysteen. Waxaa lagu tilmaamaa laba meelood meel, haaf in la qabtay. Laakiin 12kii bilood oo lasoo dhaafay haddaan si gaara aan u calaamadaysanno, waxay ahaayeen bilo runtii halgan, nafurid, adkaysi iyo calool adeyg ay muujiyeen ciidamada qaranka Soomaaliya, taasoo aan ku dul istaagayno, ku cabirayno guulaha dagaal ee laga gaaray cadowga iyo hakinta sare ee golaha baarlamaanka Soomaaliya, senatarada sharafta leh ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullah. Maantay waxaan runtii sharaf weyn inoo ah, mudanayaal iyo marwooyin, inaan hortiinna nimaadno oo aan warbixin idinka siino howlaha qaran ee Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantiisba, iyo howlgallada looga horjeedo iyo halganka iyo dagaalka looga soo horjeedo kooxaha nabaddiidka ah ee argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacishtooda. Waxaan maanta halkaan u taagannahay inaan warbixin xaaladda amniga difaaca dalka idinka siino, taasoo dulmar kooban aan idinkugu samaynayno sooyaalka iyo halkaa maanta xaaladdu joogto, gaar ahaan amniga iyo howlgallada ciidamada xoogga dalka, ciidamada kale xaqudirirka intaba. Waxaa ciidankeennu galay dagaal lagu bixiyey wakhti, naf iyo maal badan. Waxaadna la socotiin, sanataradii qarankaad tihiin, in dagaal, waxa dagaal la yidhaahdo, aysan ahayn wax sahlan. Haddii uu dagaalkaasi yahay mid looga soo horjeedo kooxo argagixiso caalamiyana, annagoo og dhaqaalaheenna iyo tabarteennana inuu naf iyo maal iyo khasaaro badan inuu koosgaraynayo, annagoo sidaas ula soconno dowladaha waaweyn aysan dagaal wadi karin, ama ha ahaato khasaaraha nafeed, kan burbur dhaqaale, kan bulsho iyo mooraalka mar walbaba oo meeshiisii aan joogayn, intaas iyadoon dowladaha waaweyn xitaa aysan wadi karin, ayaan annagoo aada og tihiin dhaqaalaheenna iyo heerka bulshadeennu ay joogaan intaba iyo muddada dheer oo ay kooxaha argagixisada dalka ku noolaayeen, ayaysan sahlanayn yacni waxa laga marayo. Miisaaniyadda dalka waad ogtihiin oo ciidankeenna halkan baa la marsiiyaa, labada aqal ee baarlamaanka la marsiiyaa. Waxa ugu jira oo keliya waa mushaarkooda iyo raashinkooda, xataa rasaasta iyo gaadiidkooda iyo dayactirkooda xitaa kuma jiro. Dal noocaasa, dhulka ugu badan oo argagixisu haysata adduunka oo ugu baaxad weynna, waxaa lagu tilmaamaa labadeeda dhinacba, ama dhinaca Daacishteeda ha ahaato ama dhinaca Al-Shabaabkii kooxahan argagixisada Alqaacida ku abtirsada ha ahaadaane, dhulka ugu badanna waxaa lagu tiriyaa inuu yahay Soomaaliya oo argagixiso ay joogto. Haddana dhaqaalihii la rabay in lagula diriro iyo tabartii la rabay in xoogga la saarana halkaasaan haddana kasii joognaa. Marka waad ogtihiin dagaal inuu yahay death or life, dagaal bulshadii oo dhanna aysan ku jirin oo ay tahay waxa ku jira ciidamada iyo dowladda oo keliya iyo dowlad goboleedyada. Marka haddaan 12kii bilood oo u dambeysay, oo aad ogtihiin labadii sano hore, runtii guulo waaweyn ayaa la xaqiijiyey. Waxaa la xoreeyey dhulkii ugu badnaa dhulkii ay haysteen. Waxaa lagu tilmaamaa laba meelood meel, haaf in la qabtay. Laakiin 12kii bilood oo lasoo dhaafay haddaan si gaara aan u calaamadaysanno, waxay ahaayeen bilo runtii halgan, nafurid, adkaysi Iyo calool adeyg ay muujiyeen ciidamada qaranka Soomaaliya, taasoo aan ku dul istaagayno, ku cabirayno guulaha dagaal ee laga gaaray cadowga iyo hakinta daadkii weynaa ee soo fatahmay ee adduunka o dhan uu ku qiimeeyey in sidii Afghanistan ka dhacday ama waddamada kale ka dhacdayba in ay yidhaahdeen waxaa la qabsanayaa caasimadda Soomaaliya oo argagixisadu ay dib ula wareegaysaa. Arrintaasi waxay ahayd runtii arrin aad u adag bay ahayd, noo ahayd sanadkan. Arrintaasi naf adeyg iyo calool adeyg iyo nafurnimo iyo wixii la hayay ayaa daadkaasi lagu joojiyey. Way iska fududahay in dadku ay eed la iska soo jeediyo oo la yidhaahdo aagagii baa laga soo baxay ama meelihii baa laga soo baxay, laakiin cadowgaas isku diyaarinta uu isdiyaariyey iyo xoogga uu soo saaray in uu xawli badan ku yimaado meeshaan ma sahlanayn. Marka ciidamadu waxay ku runtii galeen, awal weerar baa lahaa, waxaa la galay difaac ayaa laga galay kooxahaasi, runtii waana lagu jebiyey. Kadibna waxaa la qaatay istaraatiijiyad ah in dib loo weeraro goobihii ay qabsadeen, oo Shabeellada Hoose waxaa laga joogaa meeshii u dambaysay oo ciidamadu dib uga soo noqdeen. Shabeellada Hoose waa la joogaa, dhinacyada kale oo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.